Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada maamulka SSC Khaatumo oo hanjabaad toos ah u diray maamulka Somaliland. Qoraalka aad halkan ka aragtaan waa hadalkii uu jeediyey maanta Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka odayaasha dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo oo ay dad badani u fasireen inuu yahay mid mar kale sii kicin kara xiisadda. Garaadka oo maanta hadlay ayaa waxa uu yidhi: Somaliland laba mid waa inay soo galaan. Kow, waa in aan dagaalka sii wadnaa oo ay nala galaan dagaal kale, ama waa inaynu deris wanaag samaynaa. Haddaba maxay tahay hadalkan ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ujeeddadiisa? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale u muuqata inay imika soo ifbaxayso iyo xaaladda halkaasi ka soo cusboonaatay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta tegay xarunta Sodma kadib fadeexadii ku dhacday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Haddaba socdaalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya maxay ahayd ujeedadiisa? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii beeraha iyo xubnihii ugu badnaa ee golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta magacaabay. Haddaba magacaabista maanta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sameeyey iyo waxa ay qaban doonaan xubnaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan isugu jira, maxay qaban doonaan, maxaase loo magacaabay? Iyadana daawadayaal, muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida muuqata imika odayaasha dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo waxay u muuqdaan kuwo fariin toos ah u diraya dhinaca maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xiisadihii u dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan maxaabiista labada dhinac imika ay kala haystaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qoraal ama hadal uu soo saaray, qoraal laga sameeyey, waxa uu ku yidhi: Somaliland waa inay laba mid soo galaan, ama deris wanaag ama dagaal. Haddaba ujeedka hadalka garaadka iyo waxa lagu micneeyey ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu dabcan hadalka garaadka sidoo kale soo hadal qaaday qodobo dhowr ah oo uu dabcan uga hadlayay xaaladda iyo xiriirka muddada dheer taagnaa ee dabcan reer SSC Khaatumo iyo dhinaca Somaliland. Haddaba waa kan hadalkii uu jeediyey Garaad Jaamac ee uu uga hadlay khudbaddii maanta, iyadoo hadalka uu maanta jeediyey ay dad badani ku tilmaameen inuu si toosa uga hanjabayo dhinaca Somaliland. Bal marka hore aynu wada daawano hadalka garaadka.
Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karo oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maaya, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam, ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka hawlo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday.
Mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye. Waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku soconno. Daris baanu nahay, sidii darisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan, wixii kalaba waa liid weeye. Nin weyna laga wacan hadalkiisu inuu hadal jilicsan noqdo.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa iminka waxa ay ka soo baxayaan socdaal taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku tegay halka loo yaqaano xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa maanta tegay xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA, xilli uu taagan yahay ama ay taagan tahay fadeexad weyn oo ay hay-adda lugaha la gashay kadib gargaarkii ay dhowaan geysay gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa waxaa xarunta SODMA kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa, halkaas oo ay ku yeesheen kulan gaar ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay SODMA, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo wada shaqaynta labada dhinac iyo in taliska booliiska Soomaaliya ay hay-adda ka saacidaan ilaalinta amniga goobaha gargaarka la geynayo. Booqashada degdega ah ee taliyaha booliiska ayaa timid saacado uun kadib markii hay-addu mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ay kala kulantay gargaar ay geysay gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale dadka reer Hiiraan ay markaa soo bandhigeen wixii loo geeyey. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ka cadhooday fadeexadan ayaa tilmaamay in ay tahay mid aanan ka turjumayn baahidooda dhabta ah ee ciidanka macaawisleyda, wuxuuna sheegay in gargaarada la gaarsiiyey ay ahaayeen dhowr kartoon oo aan ka turjumayn dowrka muhiimka ah ee ciidamada ay kaga jiraan dagaalka furimaha hore. Muuse Salaad ayaa sidoo kale waxa uu si gaara u muujiyey sida uu uga niyad jabay qaabka ay dowladda federaalka iyo hay-adda Sodmaba ula dhaqmeen ciidanka macaawisleyda oo uu ku sifeeyey geesiyaal u huray naftooda difaaca dalka. Wuxuu sheegay in lagu gafay karaamadoodii markii loo keenay gargaar yar oo aan la jaanqaadi karin waxqabadkooda. Tan yaabka badan leh ayaana ah in gargaarka saluugga laga muujiyey lagu soo qaaday laba diyaaradood, uuna ku baxay kharash ilaa xad ka badan sida la sheegay agabka la geeyey magaalada Beledweyne. Dadka meesha jooga ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in aysan u cuntamayn una qalmin waxa gargaar ahaanta loogu geeyey. Arrintaas kadibna waxaa maamulka Hirshabeelle uu soo saaray warqad uu ku joojinayo wada shaqayntii hay-adda SODMA, iyadoo arrintan ay noqotay fadeexad weyn oo weliba si weyn hadalhayn u dhalisay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka shaqayn doonaan xuska toddobaadka xurriyadda ee dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xoojinaya qabanqaabada maalmaha xurriyadda qaranka ayaa magacaabay guddigan oo loo igmaday qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda iyo midnimada qaranka ee sanad guurada 56aad ama 65aad ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo. Waxaa si gaara uga shaqayn doona oo guddoomiye ka noqon doona wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana sidoo kale guddoomiyaha uu qaban doonaa dabcan abaabulka ugu weyn, iyadoo rag kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiraba ay qeyb ka yihiin inay kala shaqayn doonaan, iyadoo guddigan uu yahay guddi loo diyaarinayo qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan leenahay daawadayaal nabadgelyo.